Magaalada Garowana, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa kusoo gabagabaysay barnaamij kor loogu qaadayay fahamka bulshada Puntland ee ku aadan nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Siciid Qoslay.
Tababarkan oo bulshada muddo 4 cishaa uga soconayay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqameed, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka kala socday qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Puntland. Qaar ka mid ah bulshadii kala duwaneyd ee kulankan muddada 4ta cishaha qeybta ka ahayd ayaa gabagabadii barnaamijkaasi sheegtay inay fahan xooggan ka qaateen qaabka federaalisamka ee Soomaaliya, iyagoo qaarkoodna ay wasaaradda talooyin u soo jeediyeen.
Barnaamijkan halkan lagu soo qaday federaalka, inagu waxaynu ka haysanay picture ama wax la yidhaha theory, laakiin maanta waa hoos baa loo soo daadegay. Waxaynu aragnay practical. Markuu qofku waxa fikrad ka haysta iyo markuu practical sidii loogu shaqaynayo operationku aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaa lainooga baahan yahay sidaynu inagu u fahamnayn inagu inaynu hoos u soo daadejino oo mujtamacaynu aynu gaarsiino.
Ka faa'iidaystay aad waxaan uga faa'iidaystay maaragtay casharada. Waxaan kaloo ka faa'iidaystay dadka badan ee meesha isugu yimid oo dareenkooda runtii bartay iyo meelahay federaal ka taagan yihiin iyo macnaha aragtida ay ka hayaan iyo dareenka iyo walwalka ay qabaan, fikradaha kala duwan oo la qabaan. Runtii aad baan uga faa'iidaystay.
Laakiin meesha keliya ee dadka dhan laga gaarsiin karo oo warbaahinta in loo mariyo, dialogues in la qabto, in doodo la qabto kala duwan, in barnaamijyo u gaara xataa idaacadaha iyo telefishinada laga soo daayo. Taasna waa tala aan wasaaradda siinayo, wayna ku tala jiraan insha Allah billahi karim. Waxaan rajaynaynaa marka fahamka wacyigeena dhinaca federalismka bulshadana kor usoo kaco, sababtoo ah haddana waxyaabaha aynu halkan aan ka baranay oo bulshadana ku wararsan tahay waxaa ka mid ah bal nooca modelka federalismka ee Soomaaliya qaadatay waa kee? Su-aal aad la soo weydiinaya bay ahayd.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ahna siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Yuusuf Axmed Maxamuud, oo si rasmiya tababarkan u soo xiray ayaa sheegay in wasaaraddu ay sii ballaarin doonto barnaamijyada wacyigelinta federaalisamka ee loo soo gudbinayo bulshada reer Puntland.
Ajiibitaanka soo ajiibteen iyo kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen iyo meelihii fogaa ka timaadeen, runtii waxaana rajaynayaa inaad kula noqon doontaan casharadii halkan ka barateen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sidoo kale tiimkii soo qabaqaabiyey ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, qeybta waaxda federalismka, iyo tiimkii soo gudbinaya casharadii quruxda badnaa, Shamso iyo Doctor Sulub iyo Cabdifataax. Iyaguna sidoo kale aad baan uga mahad celinayaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Dimuqraadiyiinta waxa u qorshaysan inay wacyigelintan sii wadi doonto, gobolladii degmooyinka gaarsiin doonto, iskuulaadka gaarsiin doonto, insha Allahu tacaala. Waa bilow wasaaraddu hadda ay bilowday. Taasna waxaan ku darayaa mas-uuliyiintii iga horreysay oo soo jeediyey hawshaas in la gaarsiiyo federalismka faa'iidada uu leeyahay, oo Puntlandna la dhaho waa meelihii ugu horreeyey oo la qaatay federalismka.
Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.